Annagoona harkoob ahayn baan internet ku shubaynaa. Marka $1 macquul maahee.
Waxa weeye iminkaan saddexda kaadhba saddexda shirkadood baanu kala geynaya, lacagtaydii soceliya baan odhanaya.
Dee waxaan leeyahay madaxweynaha, isbeddelkii ma shacbigaagood baadhato ayaa ay noqotay ood u soo hoos gasho shirkadina u soo hoos gasho sixir barnaa oo halkaa ka dhacay miyay taladaad noqotay? Madaxweyne, waxaan leenahay waxaan wax ka qabo.
Isbeddelkii cusbaaye ee Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, Cabdiraxmaanow, isbeddelkii aad noogu ololeysay ee aannu kugu doorannay ee aannu kugu kacnay, ma isbeddelkii ma maanta wuxuu gaadhay in prepaidkii ay dhaafi weydo?
Dooni mayno dhiig miiratada, dooni mayno.
Okay, waxaan cabashadeena ku gudbin, waxaad igu tiri macmiil baan waxaan tiri cabashan wataa. Adigu cabasho ay jirto loo qorto. Telesom baan ku dhex jiraa iminka. Ma maqlaysaa? Og salaam walaal inanka. Og salaam walaal. Waxaan u baahanahay internet baa qaadayateen, ma garanaysaa?
Maqalo laga jooji.
Dee xaq baan u leeyahay.
Waxaa halkaasi sidaa loogu gelaya waa shacabkii ay dhiig miiratadu ay miiranaysay dhiigooda. Waxaa kaa codsanaya fadlan inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso. Maanta haddaad sideedoo kale aad dhoosha aad ka qoslaysood ku faraxsan tahay inay bulshada reer Somaliland ay kacaan, waa maalintii ugu wanaagsanayd ee la sameeyo kacdoon xaq aynu ku taagannahay. Maanta kacdoonkaasi bilaamaya ee loo ballansan yahay, hadday berri tahay iyo Sabtida iyo hadday saha dambe too Axaddaaba, labada kuu doonaabaha dhacaan, waxaan qabaa Sabti iyo Axadba ha lagaga dhigo, ha yaacdo, ha socoto un hawshu 100%. Maanta labadaa shirkadood yaysan ku ekaan ee Somtel iyo Telesom. Maanta bulshadu sidii ay danteeda ay u garatay ee ay yar iyo weynba ay halkaasi ay uga soo wada jeesatay inay dantooda ay meelhe uga soo wada jeestaan, sidaas si la mida hadday tahay laydhka, hadday tahay biyaha, hadday tahay shidaalka, hadday tahay maciishadda, hadday tahay dhakhaatiirta, intaba waa in iyagana lagu xigsiiyaa. Oo ha noqoto maanta kacdoonkaasi bilaabmay ee la iskugu ballansan yahay Sabtida isku soo bax gobollada dalka oo dhan ah, Gabiley hadday tahay, Ceerigaabo, Hargeysa, Boorama, Berbera iyo dhul kasta oo Somaliland iyo deegaan kasta oo Somaliland ka mid ahba, in 100% ay shacabku iskaga soo baxaan isla maalinta Sabtida ah iyo Axadda, kolba kuwii ninka ay ka awoodaan. Waxaan leeyahay sidaa maanta aan 100% aad u muujiseen dareenkiina ee dantiina aad maanta aad u muujiseen aad meelahe aad uga soo wada jeesataan, sidaas si la mid ah tanoo keliyaata yaysan ku koobnaan, yaan lagu ekaysiin. Baashani ha noqoto tusbax furtay oo yaysan naga noqon muxibo 7 cisho keliyaata iyo uu a iyo butuu bataaha 7 cisho keliyaata socda. War dhiig baad sheegtay, wallaahi dheecaankeenii inta la dhaafay ayaa lafaheeni ayaa imika loo socdaa sidii baayac mushtar ahaan amba iskaraab ahaan loo furfuri lahaa ee loo iibin lahaa. Adeerow gacaliyaal, wallaahi baysan dhacdeen oo bilaahi baysan dhacdeen, tallaahi baysan dhacdeen inuu inan dhalinyaraa iyo inan dhalinyaraa iyo dalkiisa uu ku dhex gaajoodo amba uu ka tahriibo duruuf xumo badaha ugu dhinto darteed. Haddii sidani ay shacabku mar walba ay kacdoon isku mid ah ay uga muujinayaan oo isku dareen ay uga noqonayaan wixii dantooda, oo aynu iska dayn lahayn in la eedeeyo shakhsiyaad gaara, hadday yihiin xukuumad, hadday yihiin kuwo ganacsataa iyo hadday yihiin kuwo maanta saxafiyiina. Adeerow gacaliyaal, dhammaanteenba waxa ay mudan nahay inaynu wixii danteenna aynu meel aynu uga soo wada jeesanno. War haddaad fikirkaasi aad igu raacsan tahay ah inaan maanta la joojinin oo kacdoonkaa shacabku bilaabmayo laga dhigo tusbax furtay oo lagaga soo horjeedo wax kasta oo danta dadka iyo nolosha dadka cidhiidhi gelinaya, oo ay kow ka tahay isgaadhsiinta, ay laba ka tahay biyaha, caafimaadka, iskuullada, wax kasta oo maanta qaali laynagaga dhigo, maciishadu iyo biyuhu ha ugu horeeyano, daruuri ha ahaadaane, 100% waa in isku meele looga soo wada jeestaa. Dadyo fara badanoo waxaan arkayay ku doodaya 100% dhalinyaradaasi internetkaasubay maanta ay ka cabaadaysaa, iyagoo aan ka soo bannaan bixin waxyaabaha kale ee ah, hadday tahay isgaadhs, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo la'aan, hadday tahay maciishad qaaliyooda Iyo shidaal qaaliyooba iyo basas qaaliyooba marna mudaharaad lagama muujin. Laakiin maanta internetka dhalinyaradaas waxay u qaylinaysaa waa bilaa camaloo internetka ay ku mashquuli jireen. Waa inaan 100% shacabka Somaliland ee dhalinyaradu ugu horeyso, aan waxaan aaminsanahay kacdoon shacab iyo dal walba waxaa dhistaa waxa weeye isla dhalinyarada. Dhalinyaradu hadday sidaa maanta ay u midaysan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi aynu u midaysnaan lahayn ilamaa maanta Somaliland la taagay, dhidibada loo taagay ilamaa maanta, wallaahi baysan aynaan noqoneen dad darxumo ku nool iyo dad bilaa qiyam iyo bilaa sharaf ku nool. Nin walbaabaaba wuxuu noqon lahaa nin si sharaf leh u nool, gabadh walbaabana gabadh si sharaf leh u nool oo dalkeeda ku iimaan qabta oo dalkeenuna horumar gaadhsiiya oo ka shaqeeya wax kastoo sharfoon oo lagu tartamo wanaagga ayaa 100% dalkeenu uu noqon lahaa haddaynu danteena mar walba isku meel sidaasi aynu uga soo istaagayno, aynu isku meel aynu ka taagnaanayno. Laakiinse waxa ayna rabay, adeerow gacalayaal, wixii ayna soo rogay ee ahaa inaynu siyaasi u kala niikinay iyo inaynu kuwa ganacsataa aynu qabyaalad aynu ku difaacno. Maantana way jiraanoo 100% kuwa badan ayaad arki doontaanoo difaacaya isla shirkadahaasi oo hab qabyaaladeed ku difaaci doona. Adeerow gacaliyaal, danteenna iyaysan na seejin. In badan bayna soo seejiyeen. 35 sano ayaynu keliya nabad ku naaloonay. Wax kaleynu dalkeenna aynu ku qabnaayo naxfiyo buurani miyuu jira? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, waa maya, 100% ma jiro. Haddaba si aynu nacfi guud aynu dalkeenna aynu u helno, dalkuna uu noqdo dal muwaadiniintu ay 100% ay ku bataan, oo sababtoo ah dalka qofku wuxuu jeclaadaa markuu 100% uu ka helayo de wuxuu doonayo. Laakiinse haddaynaan la xisaabtamin kuwaynu xilalka u dhiibanay oo aynu qabyaalad ku kala difaacno, 100% danteenni guud ayaa meesha ka baxaysa. Haddaba si aysan danteena guudi meesha uga bixin, maanta baraaruga waan hambalyaynayaa ay shacabku baraarugeen, ay labadaa shirkadood Ilaahay uga dhawaajiyey. Hormalaa tani waxaan u malaynayaa waa tii 100% inoo horseedi lahayd nimcadaynu in badan ka indhala'ayn, ka dhegala'ayn ee aynu ka garaad la'ayn. 100% tani waa tay inoo horseedi doontaa ayaan u malaynayaa. Ilaahayna ha ka dhige. Waxaan leeyahay 100% mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba oon mar oon hal iyo mar oon hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 1000 jeer baan ku soo celinaya. Waa in kacdoonkani uusan ku ekaan labadaa shirkadood, balse uu gaadho goob kasta oo dhiiga shacabka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland miiranaya oo sifo sharci darra ah ku miiranaya. War xaq baynu ku taaganahay, waddada keliya saxda ahina waa taa maanta la qaaday ee loo diyaarka yahay inaad qaadaan. 100% waan idinkula sii talinaya, waan idinku xoojinaya. Oo dhallinyaradoy ugu horreeya kuwa shacabkooda iyagu u dhaawacma dartood. Hal midna waan idinkaga tegayaa dardaarana, hal midoo dardaaranana waa idin faraya, taasi oo ah inaydaan cidna dhib gaadhsiin dad kale, hadday tahay iyo hadday gawaadhi tahay iyo hadday waddooyin tahay iyo hadday meherado tahay iyo hadday nafsadiina tahayba, inaydaan cidna dhibna gaadhsiin, balse waxa si tartiib leh oo ixtiraam leh oo sharaf leh inaynu xaqeenna aynu u raadsanno. Taasi hadday dhici weydo oo lagu waayo, waxay noqon doontaa taasi haddaynu samayno waxay ilana mid noqon doonaa, sababtoo waa kuwa inaguba inala nool, ka askariga ee mushaarka qaata, ka siyaasiga aynu qabyaaladda ku difaacayno, culimada masaajidada jooga, hadday yihiin salaadiin iyo suldaamo, intuba ilana dareen ayay noqon doontaa haddaynaan rabshadaha noocadaasa aynaan samaynin oo aynan meheradaha jijibin oo aynaan waddooyinka jijibin oo aynaan wixii aynu qabsannay oo kabkabannay aynaan burburinin. Mudaharaad la samaynayo yaanu waxyaabahaasi 100% lagu dhiiran. Haddii lagu dhiirado, waxay naga luminayaan waddadii xaqa ahayd ayay naga qalloocinayaan oo ay dhinac kale inoo duwaayaan oo isku dhacba meesha ka imanaya, ay isku dhacaan ciidankii iyo dhalinyaradii. Marka 100% saysan taasi u dhicin oo ciidanka hadday yihiin iyo hadday cid kastoo kale oo inaga hortimaadaba ay yihiin inay ay dareen inala dareen noqdaan, waa in si ilbaxnimo leh oo sharaf leh loo mudaharaado mar walbana.
Xaqa ayaa guulaysanaya. Wuxuu dee xaqa ku taagan unbaa mar walbana guulaysanaysa. Marka waxaan leeyahay midaasna waa iga dardaaran, taa ha la sameeyo. Dantan maanta la bilaabay ee ahna bulshadeenu dantooda ay garatayna yaan looga soo kicina, tusbax furtay ha looga dhigo oo wax kastoo danteenna aynu meel uga soo wada jeesano. Wasalaamu calaykum.